Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan mubaarak, walaalaha sharafta badan meel kastoo adduunka aad ka joogtaan. Midhahan waa midhaha labaad ee marka la joogo lowsaska ugu wanaagsan dhinaca awoodda raganimada. Sidoo kale waxaa midhahan ku dhex jira sir aad u ballaadhan oo iyagana u fiican haweenka. Haweenka ayaa iyagana sirtani ay u wanaagsan tahay ama faa'iido caafimaad oo ku dhex dhuumata midhahan lagu magacaabo pistachio ayaynu insha Allah muuqaalka ku soo qaadanaynaa. Sababaha aynu u soo qaadanayno muuqaaladan xagga ragga u wanaagsan, waxaa jirta ballan aynu isku ogeyn oo bishan barakaysan ee Ramadaan in raggii siigadu ay baabi'isay ay joojiyaan, kadibna jidhkooda ay ka shaqeeyaan, waxa u wanaagsanna ay qaataan, sidaana ay isku nafaqeeyaan xilliga habeenkii, tabartooda awoodoodna ay soo celiyaan, kadibna mustaqbal wanaagsan iyo nolol qurux badan ay rajaystaan oo fadhiga ay ka kacaan. Arrintaas ayaynu ku ballansanayn bisha barakaysan ee Ramadaan. Markaa muuqaaladu dhinaca ragga hadday u yara bataan oo haweenkii iyo la talintii iyo waxyaabahaasi ay hoos u yara dhacaan, bulshada kale raalli haynaga ahaato, kamana madhnaanayaan ee la talintii kale iyo muuqaalada haweenka iyo bulshada iyo caafimaadka kale quseeyana waynu dhex raacin doonaa insha Allah. Aynu ku soo dhowaano lowsaska. Waxaynu u kala qaybinay afar lows ayaa jira. Lows aynu soo qaadanay oo la yidhaahdo Walnut, oo aynu ka hadalnay faa'iidadiisa caafimaad, oo ka koowaad ama kaalinta koowaad ka ciyaara ahaa. Lowsaska labaad ama lowska labaad aynu ka hadlaynaa waa pistachio, oo waa lowska maanta aynu ka sheekaynayno. Lowska saddexaadna waxaa la yidhaahdaa almond, oo horeynu u taataabanay laakiin isna wuu inoo soo socdaa. Lowska afraadna waxaa la yidhaahdaa peanut, waa ka dalkeenna iyo dadkeennaba caanka ay ku yihiin aynu isticmaalno, oo isna waynu u iman doonaa. Maanta waxaynu ku jirnaa kii labaad ee faa'iidada ugu sarraysa ragga siin jiray ama ragga siiya. Midhaha lowska waxaa lagu magacaabaa pistachios. Waxa ay leeyihiin marka ragga la joogo amino acids lagu magacaabo arginine. Arginine waa amino acids, raggana waxa ay u saamaxaan marxalad la yidhaahdo long lasting. Marxaladaas ayaa doorka ugu sarraysa ay ka ciyaaraan. Waa ninka oo kacsigu uu ka yaraan waayo. Waad aragteen inta badan caagado waaweyn oo ay ku qorantahay xoojinta raganimada, luuqado kala duwanna lagu soo dhigo, oo laakiin la leeyahay waxaa laga sameeyey ama waxa ay tahay arginine. Sidoo kale haddii aad Google garayso arginine amino acidskaasi waa kuwa ugu sarreeya ee ragga kacsigooda ama dareenkooda ku sameeya in ninku dareenkiisu isdhimi waayo oo long lasting buu noqdaa. Yacnihii waa dareen aan hoos u dhacayn ama waa kacsi aan yaraanayn oo ilaa inta markaas ninkaasi xataa da'diisu isagoo weynaatay haddana dareenkiisu inaanu hoos u dhacayn. Sababtu waa maxay? Waxa ay ka qayb qaadataa amino acidskan la yidhaahdo arginine in qulqulka dhiigga xubinka taranku uu si smoothly uu qulqulo, in xubinka taranka dhiiggu uu si smoothly ama si markaas bilaa restriction ah oo aan wax barrier ku noqonaya ama wax obstacle ku keenaya aanay jirin inuu dhiiggu u sabeeyo ama uu qulqulo oo xubinka taranka uu ugu dhaco. Taasi waxa ay keentaa in ninkaasi kacsigiisu noqdo mid joogtaa oo aan hoos haba yaraatee u dhicin. Waxaa la tilmaamaa marka halkaa la joogo age-kuma saamayn karaa. Waxa ay leeyihiin haddii xaddii ku filan uu qaato ninku, haddaa da'diisu oo weynaatay, dareenkaas kacsigu kama yaraanayo. Waa doorka ugu sarraysa ee xagga raganimada Ay ka wanaajiso ama ay ka saamayso ama caafimaadka ugu sarreeya ee ninka ay siiso. Arrinta kale ee sirta ah aynu tilmaamno ee dhinaca haweenka, midhahani waxa ay leeyihiin maado lagu magacaabo copper oo xoojisa, xooggana iskugu geysa inay dhacdo waxa la yidhaha collagen production. Collagen productionku haweenku waxa ay inta badan lacag badan ku lumiyaan oo qarash fara badan ay ku bixiyaan in maqaarkooda ay qurxiyaan, cosmeticska ay ku samaysta waxyaabo badan ay isku dhaldhalaaliyaan, inay markaa jidhkooda ay baalasheeyaan, inay makeup ay saartaan, inay plastic surgery maqaarkooda ay ku sameeyaan, in maqaarkooda ay ka dhigaan mid smoothly ahoo dhalaalaya. Haddaba midhahani waxa ay qani ku yihiin inay maadada copper jidhka ay siiyaan. Maadadaasina waxa ay xoojisaa jidhku inuu soo saarto borotiinka lagu magacaabo collagen. Borotiinkaasi collagenka la yidhaahdaa waa borotiinka qofka haddii uu ka yaraado uu ku yimaado rifanka iyo lisanku. Yacnihii qofki isagoo xataa dhallinyara ayaa wejigiisu coodhcoodhaya oo isku daadanaya oo jidhku uu markaa dumaya oo maqaarku uu soo ururaya oo shrinkage wax la yidhahdo maqaarku uu samaynaya oo uu duuduubaya. Laakiin haddii jidhku uu borotiin ku filan collagen uu soo saarto, maqaarka jidhku waxa uu noqdaa mid shining samaynaya oo dhalaalaya, mid smoothly oo aan raf lahayn oo kala baxsan oo qurux iyo nashaad laga dareemayo. Marka haddii jidhku uu leeyahay collagen ku filan, hadduu jidhku samaysanayo oo borotiinkaas maqaarka uu ku badan yahay, uma baahanaysid dhaldhalaal inaad soo iibsato, inaad wejigaaga iyo maqaarkaaga waxyaabo cosmetics aad mariso, waxyaabo harmful oo dhibaato u geysanaya aad mariso. Haweenka collagen ku filan jidhkooda uu helaa, maqaarkoodu maba gaboobo, dhalaalka iyo iftiinkuna kama dego, umana baahno waxyaabo markaa chemicals inay wejigooda ay mariyaan. Marka haweenka jidhkana qaabka noocaasa ayuu u nafaqeeyaa, quruxdaas iyo nashaadka noocaasana wuu siiyaa. Intaasaan ku soo ururinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.